Bismi illahi raxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, fasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta meel kastoy joogaan daafada caalamka, kelimadan kooban een Ilaahay ka baryayna subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco, naguna arsuqo ikhlaas iyo asiga dartiis inaan wax u sheegno. Kelimadani waa kelima cadiim ah oo aad iyo aad u qiimo badan, qof kasta oo naga mid ahna uu u baahan yahay inuu tadbiiqiyo, ku dhaqmo oo ku camal falo. Ka hora, alxamdu lilah, intaa ka hora uu dhegaysto oo qalbigiisa u furo. Alxamdu lilah. Maxaa yeelay shayga khayrka ah waxaa ku waansamaa qofka dhegaysi fiican dhegaysta oo qalbigiisa uu xaadir yahay oo maskaxdiisu ay diyaar tahay, qofkaasaa ku waana qaadanaya. Ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waxaa ku waana qaadanaya dikriga iyo waanada ay waano u tahay qofkii qalbi leh, qalbi wax weeleeya, saliim ah, nabadgalay, caafimaadsan. Liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid, maqalkiisina riday, dhegaystay, istimaac la yimid, xaadira ah oo aad iyo aad u qiimeynaya. Qaala allahu qaala rasuulah, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala allahu qaala rasuuluhu sala allahu alayh waalih wasalam, iyo nabiga wuxuu yidhi. Hada huwa addiin. Diintuna waa intaas aad maqlaysaan, waa sharcigaas alla uu samada ka keenay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna lagu dejiyey, Qur-aanka kariimka ee mutliga ee la akhriyo ee laisku addoonsaday tilaawadiisa iyo axaadiista weeyaan. Culimmaduna labadaas unbay sharxeen oy faahfaahiyeen oy fahamkiisa caddeeyeen. Marka dhegeysi baa loo baahan yahay. Waxaa weeye kelimadani waa kelimo qof kasta oo aadamaha uu u baahan yahay. Maxaa yeelay aadamo kasta waa khata, waa dembaabaa. Wixii ambiyada iyo rususha oo Ilaahay uu ilaaliyey oo iyaga laftirkooda mararka qaar ay culummadu ama nusuustaba ay ka muuqato inay toobad iyo istikfaar badan la imaanayaan oo dayasho noogu sugan, iyagoo alla dhowray subxaanahu dembigoodina dhaafay. Ee basharku intiisa kale waa dembaabayaa. Kullu bni aadam khataa buu leeyahay nabiga calayh salaam, ibni aadam oo dhan waa gafayaa. Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, inta khata iyo gef ku dhacana waxaa u khayr badan kuwa toobad keena, istikfaar ka daba keena, alla u noqod iyo inaaba Ilahay usoo laabtay subxaanahu wa tacala u khayr badan. Xadiidkaasoo Axmed uu soo saaray fii musnadihi iyo Imaamu Tirmidi fii sunanihi, Ibnu Maajah isagana sunankiisa ku soo saaray, Xaakimna uu leeyahay waa saxiix calaa shardi shaykhayn walam yukhrijaahu uu leeyahay. Sheekh Alalbani waa taxsiiniyey xadiidkaas. Xadiisulqudsi wuxuu Ilaahay ku leeyahay xadiis saxiixa haabit can rasuuli llahi sal slam, Muslim uu soo saaray fi saxiixihi alimaamu Muslim, Abu Dhar Alghifaari radia allahu canhuna uu saxaabiga xadiidka warin uu yahay: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna alleyla wannahaara wa ana akfiru dunuuba faastakfiruunii akfir lakum. Habeen iyo maalin baa addoommahaygiio waad gafaysaan, anna dunuubtaan dhaafaa, istikfaar iyo dambi dhaaf i weydiista, waa inii dhaafayaa. Saasuu leelahay subxana wa tacaala. Xadiid ilaahi baa la yidhahda, xadiid qudsi. Iga dambi dhaaf dalba, waa inii dhaafayaa. Habeen iyo maalin ba waad gafaysaane. Gacanta Ilaahay subxaana way fidsan tahay habeenkii iyo maalintiiba. Habeenkii ninkii maalintii dembaabay inuu soo toobad keeno, maalintii ninkii habeenkii dembi ku dhacay inuu soo laabto. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa Allaha raxmadda badan ee addoomihiisa u naxariista wey.
Wuxuu kaloo Alla leeyahay Qur'aanka kariimka ah: wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtada. Aniga buu leeyahay Ilaahay, lagafaar baan ahay, Alla dhaafid badan. Waxaan u dhaafid badnahay liman taaba wa aaman, qofka toobad keena ee soo laabta ee soo noqda xumaan markuu ku dhaco kadib iisoo laabta ee xagga Alla u laabta ee ogaada Rabbi dembiga dhaafa inuu jiro, ciqaabana qofka dembiga ku dhaca hadduuna soo laabanin. Rabbigaas qofka ictiqaadsan ee aaminsan, inii lagafaar liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma htada. Qofka intuu toobad keena isagoo mu'mina, camal saalixana ka dambaysiiya, hanuunna ku socda, hanuun dhaafi buu leeyahay subxaana wa tacaala. Aayad kale wuxuu Ilaahay leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Man siyaqulcumuum bay ka mid tahay, lama kala saarin, qof weyn, qof dhaxaada, rag, haween, dembiga nooca uu yahay lama kala bixinayo. Man yacmal suu'an baa la yidhi, qof allaala qofkii la yimaado xumaan ama naftiisa dulmiya, dulmigii weynaaye shirkiga ahaa, ina shirka la dulmun cadiim, iyo dulmigii qofka naftiisa uu dulmiyey iyo aadamaha uu dulmiyey, iyo haddiiba uu la yimaado waxyaalihii loo baahnaa oo istikfaarra uu la yimaado, yajid illaaha gafuuran raxiima, wuxuu helayaa Alle xaaluu u dhaafo una naxariisto addoomaha. Ilaahay oo u dhaafo addoomaha u naxariisto helaya subxana wa tacaala. Bishaara cadiima, waa bishaaro weyn walaalayaal. Haddii dembi intuu qofka galo la yidhahdo kaama dhacayso, oo la yidhaahdo waa noo tahay, oo la yidhaahdo cadaab baa kuu waajibay, oo la yidhaahdo fursad iyo jaanis ma haysatid, oo qofka asagaa uu quusto oo isagoo adduunyada ku joogo uu rajaba beelo, qofka asaga waxaa weeyaan noloshiisa khalkhal baa gelaya, gaar baa ku dhacaysa, shaqi buu noqonaya. Laakiin raxmaddii Ilaahay baa waasaca, waraxmatii wasicat kula shay, naxariistaydu Ilahay leeyahay wax walba way ka waasacsantay. Dembi kastoo qofka uu la yimaado hadduu toobadkeen Rabbi ugu dhaafaya subxaana wa tacaala. Wain balaqat canaana asamaa, samada daruuraheedaba ha gaadhay. Istikfaartaa iyo toobadkeenkaa iyo Alla u noqodkaasi Rabbi baa kugu naxariisanaya oo kugu jeclaanaya. Markaasaa deena wixii dhib ahaay oo dhan buu kaa difaacaya, wixii masaa'ib ahaa o dhan buu kaa ilaalinaya, wixii kurba oo dhan buu kaa faydaya. Asagii baa Alla subxaanahu wa tacaala ku ilaashanaya. Kol haddaad noqotay addoon Alla leeyahay oo Alla subxaanahu wa tacaala usoo laabanaya. Istikfaarta iyo dembiga oo Alla laga dalbo inuu noo dhaafo, dembi dhalab, dembi dhaaf dalab oo Alla laga dalbo, waxaa weeyaan waa sunnatu alambiyaa waalmursaliin, ambiyada iyo rususha waddadoodii wey. Aadam baa basharkan oo dhan dhalay oo ka soo ka farcamayn. Markii uu geedkii cunay waa isgartay oo Rabbi buu usoo laabtay subxaana wa tacaala. Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Waa kelimaadki Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, kelimaad baan siinay oo la yimidoo waa ka toobad aqbala Ilahay leh. Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Rabbi baa deena soo dumay, u naxariistay, doortay oo ka toobad aqbalay. Maxaa yeelay wuu soo laabtay, istikfaar buu la yimid. Ikfir lana buu yidhi, rabbana ikfir lana, rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuna min khasiriin. Waa soo laabtay. Meesha Ibliis lacanahu Allah markuu geedii uu waswaaskii iyo wixii o dhan uu ka dambeeyey ee uu dembiga galay uu soo noqon waayey, oo sujuuddii intuu diiday soo noqon waayey, cisyaankii Alla uu caasiyey uu toobadkeen iyo istikfaar uu ka dambaysiin waayey, uu noqday malcuun ilaa qiyaami saaca, ilaa abad alabad, weligiiba uu lacnad u yeeshay. Maxaa yeelay wuu soo noqon waayey. Ma aha wuu dambaabay keli ah, ee waxaa weeye intuu dambaabay ayuu haddana diiday inuu addoon noqdo, Rabbi usoo laabto. Aadamna intuu dambaabay yuu addoonnimo aqoonsaday inuu addoon yahay oo faqiir yahay oo baahan yahay, markaasuu Alla usoo laabtay. Markaasaa kurbadii iyo dhibaatadii iyo xanuunkii iyo wixii haystay o dhan ba Ilahay ka qaaday oo u dhaafay subxaanahu wa tacala dembigiisa. Fataaba calayh, oo ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Marka Aadam baa istikfaar la imaanaya calayhi salaatu wasalaam, Nabi Aadam oo Rabbi u noqonaya. Haddii wax kasta oo dhibaato ah oo ku qabsada aad Rabbi u noqotona, sidaasoo kale Ilahay noogu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Istikfaartuna ka hortagna way samaysaa, ka dabatagna way samaysaa. Wixii balaayo soo degaysay waa lagu dhaafaa, waa lagu difaacaa, wixii dhacayna Ilahay uu ku kor yeelaa subxaana wa tacaala. Musiibo ma jirto Oo ma dhacdo ilaa dembi bay kusoo degtaa. Dembiga asagana lama kor yeelayo musiibadaasi ilaa toobad alla lala soo noo soo noqdo subxaanahu wa tacaala mooyeen. In Ilahay loo soo laabto. Waxaa masaa'ibta dhacayso arkaysaan, lacallahum yarjicuun bu Ilahay leh, may soo laabtaan. Inay soo laabtaan unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii imtixaanana marinayaa, intuu dhaafi baana ka badan subxaana, wayacfu can kathiir. Inta Ilahay lagu caasin, ee Ilahay lagu kufrin, ee shirki lala imaan, ee macsiya lagu dhici, ee habeen iyo maalinba la samayn, ee jahran wa ciyaanan banaanka lala taagan yahay, banaanka lala taagan yahay. Axad Alla subxaanahu wa tacaala ka xilmi badan oo ka muxuuha dulqaad badan ma jirto. Maxaa yeelay intii wax laga sheego oo la caayo oo banaanka lala soo istaago wuxuu xarimay ayuu haddana roob siinaya oo caafimaad siinaya oo nolol fiican siinaya oo adduunka ay ku nool yihiin. Laakiin mar buu Ilaahay qabanaya subxaanahu wa tacaala. Qabashadaa marra waxaa weeyaan lacallahum yadaracuun, bal inay soo laabtaan. Marra intii la qabta ayaama lasii daynaynin oo qabashada Ilaahay u qabtay maba sii daynayo. Marka lagu soo daayo oo lagu sii daayo, lagu sii daayo, ilaa soo noqotaa la rabaa. Hadduu qofka soo noqon waayo se, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaa qabashadiis waa la ay aad u daran tahay wey. In Allaha la yumli lidaalim buu nabigu lehy alayh salam, xadiidkaas oo ayaddaa ku fasiraya, xataa idaa akhadahu lam yaflitu. Hadduu Ilaahay uu qabto lam yuflitu, ma sii daayo, ma fakiyo. Marka waxaa weeyaan toobadkeenkan arkaysaan waxaa jaanis qofka loo siiyey intayna ciqaab dhicin in Ilaahay subxana wa tacala loo soo laabto. Hadday dhacdo ciqaabtii iyo musiibadiina Rabbi loo soo laabto subxana wa tacaala. Falowlaa id jaaahum ba'sunaa tadaracuu, id jaaahum ba'sunaa tadaracuu, hadday soo noqon lahaayeen. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo asagana ah awalu rasuulin ila alardi, rasuulka ugu horeeyey ee ardada ama basharka, markii ay kufri iyo shirki la imaadeen Nabi Aadam wixii ka dambeeyey ilaa 10 qarni bay dadku xunafaa ahaayeen, toosnaayeen, wanaagsanaayeen, muwaxidiin ahaayeen. Markay ay dhammaatay waxaa bilowday shirkigii baa bilowday. Inii khalaqtu cibaadii xunafaa ayuu leeyahay xadiisulqudsi nabiga calayh salam waa lii ka warinayo, iyagoo toosan. Fajtaalatum shayaatiin, shaydaankii baa leexiyey. Nabi Nuux baa lasoo diray si uu dadka wadadii saxdeeda ugu soo duwo. Hadaladiisii qiimaha badnaa waxaa ka mid ah: war waad gaalowdeen oo shirki baad ku dhacdeen oo macsiyaad dabaalanaysaan, laakiin fursad baa inii taalle, istikfaar la imaada, war soo laabta intaan cadaab dhicin. Biyaa lagu sii daayey, cirka iyo dhulkaba waa isgaareen. Laakiin maxaa ka horreeyey? 950 sano ayuu dhawaaqay oo si kastoo la hadlay. Hadaladiisi marka waxaa ka mid ah: war dembigaad gasheen ha fiirinina, waxaad fiirisaan Rabbi khafaara oo inii dhaafaa jira, soo laabta. Haddaad soo laabataan, intuu dembigii dhaafa Alle ayuu haddana barwaaqo iyo baraare iyo nicmayna siinayaa. Saasuu leeyahay Nabiga Nuux alayh salam: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilahay waa inii dhaafaya, soo laabta. Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Yani bal inta istikfaarta lagu hela fiiri. Dembi buu Ilahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala, maal baa lagu helaya, caruur baa lagu helaya, beerihii iyo barwaaqadii iyo dalagii baa soo baxaya. Walidaalika Xasan Bisri kelimada mashhuurada ah, nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ka sheegtay abaar, istikfaarta badi buu yidhi. Kubaa ka sheegtay awlaad la-aan iyo caqiimnimo, istikfaarta badi buu yidhi. Mid baa ka sheegtay xoolihii iyo dalagii oo bixila iyo beertii oo bixila, istikfaarta badi buu yidhi. Aayadunu daliishanaya waa aayad cadiima. Istikfaarta waxaas o dhan bay camimaysa oo dhamaystiraysa oo isku soo aruurinaysa, oo in risaaqadii la waasiciyo, awlaadna la helo, caafimaadna la helo, dembi dhaafna la helo. Wax ka fiican muxuu yihi? Wax ka fiican male. Maxaa lagu helaa? Astakfirullah baa lagu helaa. Ilaahayow dembigaan gallay, ka soo noqonay. Ilahayna subxaanahu wa tacaala waa naxariisanaya, ciqaabtii iyo cadaabkii buu ceshanaya, dembi dhaaf iyo raxmad buu soo dejinaya subxaana. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay ambiyadii nabigeena calayhi salaam uu Alla ku yiri markuu soo sardiyey oo ka soo sheekeeyey: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaas Ilaahay hanuuniyey, Nabi Maxamedow lagu sheegay, hanuunkooda ku dayo. Nuux baa ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Marka faqultu istakfiruudu Nuux uu yiri qoomkiisii, annagana waynoo taallaa. Nabiyullahi Huud calayhi salaam asagona sidoo kale ayaa qoomkiisi uu kula hadlay oo uu leeyahay: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil samaa, uma tuubuu ilayhi yursil samaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ayuu leeyahay, qoomkaygiiyow, Ilaahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ileyh. Dembi dhaafna Ilahay weydiista. Astaqfir Allah, astaqfir Allah. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay baan dembi dhaaf ka dalbaynaa, dembi dhaaf Allah ka dalba. Waan dambownay, haa, gaf baan ku dhacnay, habeen baan dambownay, maalin baan dambownay, xumi baan ka dambownay, si walbaan u dambaawnay, dembigaanaga Ilaahu dhaafay ka dhigan tahay. Astaqfirullah waa erey aad u kooban, laakiin macnihiisu aad u weyn yahay, qiimo badan, ajriga faa'iido badan laga helo. Astaqfir Allah, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxay alqayum atuubu ilayh haddaad ku darto iyadana waa fiicanta. Quwadiinni buu Ilaahay quwo ku ziyaadinayaa buu leeyahy, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Waxaa laga qaatay istikfaartu, waxaa laga helaa quwa, laga helaa, waxaa laga helaa manaaca, waxaa laga helaa difaac xagga jirka ah ayaa laga helaa. Qofka hadduu istikfaarta badiyo difaaciisaa badanaya, difaaciisaa badanaya, awooddiisaa xoogaysanaysa. Cuduradan hadda faafaya ad arkaysaan, waxa uu la faafaya waxaa weeyaan qofkiibaa qof difaaciisa uu daciif yahay ah. Waxyaalaha difaaca daciif ka dhigan waxaa ka mid a halaca, murugta, walbahaarka, in adduunkiiba qofka uu noloshiiba ay ku adkaato, difaaci baa hoos u dhacaya. In qofka xayawiyadiisa iyo nashaadkiisa uu joogo, inuu caadi yahay, tawakul Ilaahay uu tala saarto, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana uu leeyahay, qanacsan yahay, jirhkiisa caadi buu kusoo noqonaya. Ha, difaaciisi waa dhammaystiran yahay. Laakiin marka horeba haddiiba wadnaha uu boodboodayo oo uu naxsan yahay oo uu aaminsan yahayba wax wax ka celinaya uusan jirin, qofkii waxaa weeyaan marka horeba meel eber buu sii noqonaya, isagoo lasoo gaarin buu sii baaba'aya. Istikfaarta iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta iyo waxaasoo dhan xoogga ayaa lagu helaa, caafimaadka ayaa lagu helaa. Xataa waad ogta xadiidkii saxiixa ahaa ee gabadhii Faadimaheeda nabiga u dhalay, Faatimata Zahra radia allahu canha, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii weeyaan oo aad u jeclaa. Markii iyadoo raadsanayso khaadim ay nabiga u timid calayhi salaam, gurigiiba ugu yimid iyadii iyo saygeedii, zawjkeedii Cali Abulxasan radia allahu canhum jamiican. Markaasuu wuxuu yihi, ma waxaad doonaneyseen khaadim? Haa, wax ka fiican mayna siiyaa buu yidhi, ma inii sheega? Haabay dheheen, haabay dheheen. Hataa Cali radia allahu canhu markuu hadalka nabigu uu yiri wax ka fiican mini sheega, Faadimo hoosta ka qandhuftay, hahaadhe nahaadhe, wax kale inay ku hadasho anna khaadim baan rabnaa ay taagnaato ka yaabanaa. Markaasay dheheen haa. Markaasuu wuxuu yiri, markaad saaxanaysaan subxaan Allah dhaha 33 jeer, alxamdulilah dhaha 33 jeer, Allahu akbar dhaha 33 jeer. Xadiiska kale dee salaad markii laga baxana waa kii iyadana laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shay qadir, 100 ha laga dhigo. Taasoo inaga khayr badan waxaad dalbayseen buu nabigu sala Allah alayh wasalam. Markaad saaxanaysaan buu yidhi, saaxadka maxaa ka horreeyey? Shaqaa ka horreysay, tacab baa ka horreeyey, dhibaataa ka horreysay, shaqo badan oo lasoo qabtay iyo jidhkii oo aad u daciifay baa ka horreysay. Wixii dacfihaa iyo wixii wahsihaa iyo wixii daalahaa iyo wixii cajisahaa intaba waxaa dib u soo celinaya manaacada iyo quwada soo celinaysa waxaa weeyaan dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala. Culamo badan baa ka qaatay shuraaxu lxadiid, saasay ku fasiraan. Maxaa nabiga calayhi salaam uu u yiri markaad saaxanaysaan la imaada? Waxay leeyihiin tacabkii gabadhuna tacab bay ka sheeganaysay, tacab ma ka sheeganaysa? Haa, waata daawadii. Halkaasay culamada ka istimbaadeen oo ka soo qaateen. Walidaalika Cali radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray, weligay kama tegin buu dhihi jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi walaa leylata sifiin, xataa habeenkii Sifiin ee saxaabada Mucaawiya iyo Cali labada ciidan ay kala hogaaminayaan isku baaba'een oo intaasoo saxaabaa iyo taabiciina iyo ay baaba'een, kurbad iyo walbahaar maalinta ugu dareeda, xataa habeenkaa kamaana tegin miya? Walaa leylata sifiin buu dhihi jiray, xataa habeenkaa kama tegin, xataa habeenkaa kama tegin buu dhihi jiray. Yacni cilaajku waa cilaaj nabawi ah, daawada waa daawadii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Halkaasaa laga helaa dikriga Ilaahay iyo alloo loo dhowaado, alloo loo toobad keeno, alloo loo tadaruco, alloo la baryo ayaa balaayada iyo dhibaatada lagu faydaa subxaanahu wa tacala lagu faydaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isaguna waa kan istikfaarta uu leeyahay rabbana kfir lana, rabbana kfir lii fi suurati Ibraahim wuxuu leeyahay rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaqum lxisaab. Ilaahay ii dhaaf, ikfir lii aniga iyo waliwaalidaya, labadeeda waalid. Waa intaan loo sheegin oo aabahaas aabaha naar wey u duceey. Walilmuminiina u dambi dhaaf buu yidhi maalinta ay xisaabtu kici doonto. Wuxuu ku ducaysanayey waa Ibraahim Khaliil Raxmaan, imaamu tawxiid. Waxaa weeyaan istikfaar iyo alla oo loo noqdo subxaanahu wa tacaala, taasaa meel lagu gaadhaa. Nabigeena sala allahu alayh wasalam isaguna isagoo dembigiisii hore kii dambaba alla uu dhaafay, kii hore iyo kii dambaba, haddana wuxuu leeyahay inahu la yuqaanu calaa qalbi wa inii la astakfiru allaha fi lyowmi akthara min 100 mara, wa fi riwaaya 70 mara. 70 jeer baan markaan xoogow dareemo inaan qalbigaygii u yar leexday Mashquulka caadiga ee dadka qabsada iyo wahsiga ama muxuuha kasalka ama halmaanka, waxyaalahaas ku fasirayaan. Maalin walba 70 jeer baan istikfaar la imaadaa buu ley nabiga sala allah aleyh wasalam, wa huwa rasuulullah, waa Nabi Maxamed sala allah aleyh wasalam. Riwaayooyinka qaarkood ilaa 100 buu gaarsiiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ilahay naleeyahay markuu nabiga ka sheekeynay, nabiga alayh salaatu wasalaam, bidaayati suurati Huud: anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiiru wabashiir. Ilahay keligii caabuda, anna waxaan ahay mid inii digaayo, ini bishaarayna. Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ila ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Soo ma aragtid? Istikfaartii maxaa lagu helay? Yumatickum mataacan xasana, wuu ini raaxaynaya Alle raaxo wanaagsan. Raaxada maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa caafimaad inaad haysato, umaad raaxaysan kartaa. Ammaan inaad haysataad ku raaxaysan kartaa. Inaad haysato owlaad baad ku raaxaysan kartaa. Inaad wixii aad u baahneeda mutadalabaadka adduunyada looga baahnaa aad haysato, raaxadii bay qayb weyn ka tahay. Maxaa lagu helaya marka raaxada? Qof walbaba uu raadinayo, qof walbaba wuxuu raadinayaa raaxu raadin oo weliba la socoto sacaada, raaxa iyo sacaada. Jismiga in loo raaxayo keliya maaha, in qalbigaada uu habi yahay oo qalbigaada uu dumaaniino iyo xasilooni ku jirto oo deganaan ku jirto oo aad ku raaxaysanayso wax Alle uu ku siiye, ku qanacsan tahay. Raaxada halkaa weeyaan, waa qalbiga. Yumatickum mataacan xasan. Istikfaarta haddaad badiso, maxaa walbahaara, maxaa kurbaa, maxaa xanuuna, maxaa mashaakila, wax o dhan waa zuulayaan. Ilahay waa ku raaxinaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa walakhawaat, aynamaa kuntum, meel kastoo joogtaanba, istikfaarta waxay leedahay ahamiyad iyo aathaar iyo raad. Ahamiyad aad u weyn ayay leedahay istikfaartu. Ahamiyadeeda haddaan sardinno oon qodob qodob u dulmaro, anoon rabin inaan dheereeyo, waxaa ka mid a alqurbu min Allahi tacaala wa katrat atacaluqi bih, in Ilaahay loo dhowaado. Ilahay bay ku dhaweynaysaa istikfaarta. Astaqfir Allah haddaad tirahdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala calaaqadii dhexdiina xumaatay ee dembi eed ka gashay eed ka fogaatay, subxaanahu wa tacaala waad ku dhawaanaysaa. Haddaad astaqfirullah tirahdo, Ilaah waan galay dembi, waase soo laabanaya, calaaqadiina dhawaanaysa. Xataa uu nabiga alayh salam xadiidulqudsi Ilahay ka warinaya uu leeyahay: ana maca cabdi, ana maca cabdi xiina dakaranii. Markuu xusayo maciisaan ahay, maciya khaasa, waa maciyo gaar ah, binasri wاta'yiid, waa ku gargaari, waa ku xoojini, waa ku ilaalini, waa ku xifdini. Xiina dakaranii wataxarakat bi shafataah, marka uu xusaayo oo carab bishibihiisa aniga dartaya u dhaqdhaqaaqayaan, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar laa ilaha ila Allah aad leedahay, Ilahay maciisi baa tahay. Qofki Ilaahay maciise uu noqdana de waxaa weeyaan waa ku filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilahay addoonkiisa waa ku filan yahay subxaana wa tacaala. Ilahay baa xifdinaya. Ilaahu kun macana, Ilaahu macanaga ahaw oo noo dhaaf oo na cafi oo na saamax oo na ayid oo noo gargaar. Marka waxaa lagu helaa istikfaarta lagu helaa. Marka waxaa ka mid ah ahamiyada istikfaarta ay leedahay, waa sabab fi tafriiji alkurab can alcibaad wa inshiraaxi suduur. Kurbooyinka ayaa qofka laga fayda, xabadkiisana Ilaahay waa sharxaa, waa iftiimiyaa, waa waasiciyaa, waa ka saaraa murugta iyo kurbada iyo dhibaatada o dhan buu Ilahay ka saaraa subxaanahu wa tacaala. Inshiraax ayuu siinayaa. Saddex waxaa weeyaan waa sabab fi dukhuuli jannaati naciim, jannadaaba lagu galaaba. Istikfaartan waxa ugu weyn ee qofka muslimka uu raadinayo waa inuu jannana galo, naarna ka badbaado. Hada huwa alfalaax. Liibaanta aad maqlayso qofka waa liibaanay, waxaa weeyaan gaayada meesha u dambaysa la dhihi karo waa liibaanay waa inuu janno galo, qofka naarna ka badbaado. Janno maxaa lagu galaa? Istikfaarta lagu galaa. Markuu Ilahay ka soo hadlay jannada, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajanatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Jannadaa intaa baaxad leh mutaqiintaa loo diyaariyey. Mutaqiintii loo diyaariyeyaa kamida waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Markay intay xumaan ku dhacaan, dambaabaan, ilduufaan, simbirraxoodaan, zallo ku dhacdo, kuwa intay Ilaahay xasuustaan, Alla u soo laabtaan, istikfaar la imaadaan, garta inuun Alla mooyaan wax kaloo dambiga dhaafi uusan jirin, kuwa ayagaa jannada kuwa galay, ucidda lilmuttaqiina bay soo gelayaan. Sayi-aadkoodii baa xasanaad loogu bedelaya, kama fi suurati Alfurqaan Cibaaduraxmaan ilahay kaga sheekeeyey. Waxaa kamida ahamiyada ay leedahay istikfaarta, waa sabab fi safaa'i alqalbi wa naqaa'ihi wa shucuurihi biraaxa. Qalbigu inuu nadiif noqdo oo uu daahirmo oo uu dareemo qofka qalbigiisu raaxa inuu ku jiro. Dad waxaa jira maal leh, awlaad leh, xoolo leh, meel farag saaran, meel wax fiican ku socda, wamaca dalika aan raaxo ku jirin ayaa jira. Raaxadaas waxaa lagu helaa istikfaarta lagu helaa.
Dikrigaa lagu helaa. Waa kuu leeyahay Ilahi subxaana fi lqur'aani alkariim: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilahay buu qalbiga ku xasilaya, xasiloonida qalbiga. Waad aragtay gaalada iyo kuwa macaasida iyo dembiga uu ku fogaaday, quusas quusas baa ku dhacaya. Markaasaa waxaa arkaysaa iyagoo wax walbo barwaaqo leh guryaha korkooda iska soo tuurayaan, waa isgowracayaan, waa isunbaysa siinayaan. Waxaasoo dhan maxaa sabab u ah? Iimaan la'aan. Waxaa sabab ula qanaaca la'aan. Waxaa sabab ula Allayna aqoonsanayn. Waxaa sabab ula qadar baynan ogoleyn oo ogeyn. Waxaa sabab u ah Ilahay bayna tala saaranayna subxaana. Qalbigoodii baa marka cariiri ku jiraayo, noloshoo dhan baa ku cariiri noqotay. Markaasay deena maciisha danka ku jiraan. Waxaa ka mid ah ahmiyada, walaalayaal, ay leedahay istikfaarta oo la badiyo, waa sabab fi dafci albalaa aladi qad yusiibu linsaan. Balaayada insaanka ama bini aadamka ama basharka ku dhici kara ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku difaaca. Difaac waa difaac. Marka horeba gaashaanka hore ee qofka Ilahay ku difaaci kara waxaa ka mid a istikfaarta inuu badiyo. Ammaan buu ka heli, uu kaga badbaado wax allala wixii dhibaataa ama cuduradii ama masaa'ibtii ama wixii o dhan Ilahay baa ku badbaaday subxana wa tacaala. Waa ka Ilahay Qur'aanka ku leeyahay: wma kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wma kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabayo dadka, Nabi Muxamedow, adoo ku dhex jira, adoo nool ummaddan cadaab ku soo degi maayo. Waxaa kaloo cadaab ku dhacaynin camima oo baabi'iya intay istikfaarta wadaan, intay istikfaarsanayaan. Laakiin markii dembiga la galo oo haddana la galo oo lala jahro oo ilbaxnimo weeye la yidhaahdo, oo la yidhahdo waa dhaqan muxuu aha hadda soo baxay oo casri ah la yidhaahdo, oo dhalinyaradii iyo raggii iyo haweenkii intaba mid sameeyey iyo mid u qosla iyo mid fiirsado la noqdo, waxaa weeyaan tacumu saalix wa daalix. Dhibaatada way camimaysaa. Markii Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu yidhi xadiidkii Umu Salama isagoo gurigeeda joogo, fi riwaaya Zaynab, labada mid ba ayaa Nabiga alay salam wuxuu yidhi: weylu lilcarabi min sharin qad iqtaraba futixa alyawm min radmi yajuuja wamaajuuja haakada waxallaqa bayna isbicay. Juuja wamaajuuj baa meeshooda wax yar maanta furtadoo halaag baa Carab ku soo wajahan. Markaasa waxay tiri gabadhii ummahaatulmuminiinka, xaaska Nabiga alay salam qiimaan badneed: anahliku wa fiina saalixuun? Miyaan halaagsamayna wixii saalixiinta nagu jiraan? Nacam, idaa kahura alkhabath buu yiri, khabath. Hadday xumaantu badato waa la halaagi, saalixii, muminkii, caasigii, wixii o dhan, gaal, muslim, waa lasla halaagaya. Laakiin qof walba niyadiisa lagu soo saaraya. Marka arrimaha waxaa laga hortagi karaa in dembiga laga hortago oo munkarka la inkiro oo istikfaarta la badiyo oo Alla loo noqdo. Aayaddaasna u daliila. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay asagoo aayaddaasi ishaaraya: in Allaha jacala fi hadihi alumma amaanayni laa yazaaluuna macsuumiina mujaariina. Ilaahay wuxuu dadka u soo dejiyey laba ammaan in la ilaalin oo Ilaahay xifdinaya, ka zuuli maayaan min qawaarici alcadaab, cadaabka kiisa garaacaya korkaas ka imaanaya Ilahay ka xifdinayo, maa daama bayna adhurihim. Labada ammaan intay haystaan Ilahay cadaabka kor kaga imaan waa ka ilaalinaya. Markaasu wuxuu yidhi: faamaanun qabadahu Allahu ilayhi, mid Ilaahay baa oofsaday oo qaaday, waa Nabi Maxamed sal slam. Wa amaanun baqiya fiikum, mid baad haysataane ku dadaala. Midkii ahaa Nabi Maxamed xadiis dhexdiin intuu joogo Ilahay ma cadaabay. Nabi Maxamed dhimay, hadda dhexdaana ma joogo, sala Allahu aleyh waali wasalam, waa dhintay. Ilaahay wuxuu geeyey darajadaas ciliyiin. Laakiin maxaa soo haray? Ammaankii labaad oo ah istikfaarta. Labadaas ay ummaddu ku nabadgelaysay, nabigoo dhex jooga iyo istikfaarta inay badiyaan. Laakiin haddii istikfaar laga tago oo ducada laga tago oo Alla kacabsiga laga tago, qul maa yacbau bikum Rabbii lowlaa ducaaukum, dan Ilahay kaama gelayo subxaana wa tacala, waxbana kuu fali maayo. In la badiyaa loo baahan yahy. Waxaa lagu helaa istikfaarta inzaal alamtaari walarzaaq waimbaat annabaat, in roobka uu da'o oo muxuu irsaaqada la waasiciyo oo nabaadka iyo midhuhu ay baxaan. Aayaddii fi suurati Nuux iyo fi suurati Huud labadaba waa kii Ilahi subxana wa tacala ku sheegay. Waxaa lagu helaa istikfaarta oo la badiyo raxmadda Ilahi subxaana wa tacaala, naxariista Ilahi, ama addunya ama aakhar, labadaba naxariista Ilahi baa lagu helaa. Waa kuu Ilah leeyahay: qaala yaa qowmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Ha, maxaa dhacay ood xumaan iyo sayi-a ugu degdegaysaan xasanadii ood haysataan? Istikfaarse maad la imaataan oo Ilahay u soo laabataan, Ilahay wuu idin naxariisan. Naxariistaa Ilahay uu naxariisani maxaa kamida? Raxmadiisa waasaca ee xagga nabadgelyada, ee xagga caafimaadka, ee xagga ceeshka iyo nolosha, ee xagga dembi dhaaf oo naar laga badbaadaa, lacalakum turxamuuna soo wada gelaysa. Ilahay waa noo dhaafaya subxana wa tacaala.
Istikfaarta marka walaalayaal aan badino, gaar ahaan xilligan adag ee lagu sugan yahay ee muslimiinta meel walbaba caalamkii qeyb kamida way muslimiintu wixii ku dhacaya ku wada dhacaya. Saa darteed istikfaar buu iyaga Ilaahay siiyey. Meesha ay gaaladu ayna Rabbi aqoonin oo meel ay u carar ayna garanaynin, annagu fafiruu ila Allah, Ilahay baanu cararayna subxaana wa tacaala. Awqaadda istikfaarta ee qofka muslimka la raba inuu ka faaidaysto jaaniskeeda, xilli kasta qofka muslimka inuu Ilahay u laabto oo Ilahay u toobad keeno ayaa loo baahanya. Gaar ahaan xataa fi ahmiyada ay leeyahay istikfaarta, waxaa laga yaaba qofku inuu yirahdo ani gormaan dambaabay. Waxaaba istikfaarta waqtiyaheeda kamid ah fi khitaami alacmaali asaalixa, acmaasha saalixada markii lala imaado in laguba khatimaba. Salaada u fiirso, nabigeena sala allahu aleyh waalihi wasalam asagoo salaad tukaday oo silatu alcabdi lirabbihi, addoonka xiriirka uu Rabbi laleeyahay waa salaada. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Salaadda waxay u qaybsan tahay faatixada lagu akhrinayo addoonka iyo Rabbi, maruu addoonka hadli iyo Rabbi u jawaabi, iyo maruu ducaysta Rabbina lahu u aqbalay. Wixii ay sidaa tahay oo ajirka dambi lagu dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacala addoonka markuu ugu dhow yahaya, ayuu haddana nabiga markuu salaada ka baxo wuxuu dhihi jiray astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, saddex jeer ayuu dhihi jiray. U fiirso, bal wax gaabin ah oo waxuu naqsi ah oo aad xoo salaada sideedii si aan aad ka gaabisay amau dhacaa, amau dhacaa. Astaqfirullah, naqsigii iyo nusqaantii baa lagu maarata kabaya, jabitaankii baa lagu kabaya, wixii darajadii baa kor loogu qaadaya. Xilligaasoo nabiga salaada uu tukaday wuxuu le astaqfirullah, isagood ogtihiin imaam alkhaashiciin inuu ahaa, inta khushuucda ee liibaantay, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, imaamkoodii waa Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Intaa liibaantay ee salaada ku khushuucda rasuulka alayh salaam baa imaam u ahaa. Wamaca dalika markuu salaada ka baxo astaqfirullah, astaqfirullah buu dhihi jiray. Cibaadada marka gadaasheeda oo lala imaado istikfaarta awqaadeeday kamid tahay inaad mar walbaba tiraahdo muqasir baanahay, waan gaabiyey, ooda isku arkin, waan tukadayo, waan muxuu xajiyayo, waan soomayo, ale waan sadaqaystayo, waan ficlahay, aada taagnaanine xataa wixii aad la imaatay aad tiraahdo sidii la ii diray ee la ii amray oo lama imaanin. Ha, sidaa darteed astakfirullah, wixii naqsi ah waan ka soo noqona inaad tirahdo ayaa loo baahan yahy. Xajka fiiri, xajka oo arkaanta islaamka kamida ruknigii shanaada oo dembiga lagu dhaafo, maalinta hooyadii qofkay dhashay oo kale uu nabiga alayh salam yiri janno mooye wax kale abaala mala yiri. Wamaca dalika markii la bogo maxaa la yiri? Uma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru llah. Ha, uma afiiduu min xaythu afaada annaas. Markaad xajka aad Carafo tagtaan ood kasoo butaacdaan oo yowma Carafa ugu fadli badan maalmaha xijka, yaa waxaa leeyahay wastakfiru llah, istikfaar la imaada, dembi dhaaf Ilahay weydiista. Ha, mar walbaba. Ha, iyadoo sidaa tahay istikfaartu haddana waxay waajib noqonaysaa qofku mar allaala markuu dembi ku dhaco oo macsiyo ku dhaco inuu Ilahay usoo laabto subxaana wa tacaala. Awqaadda ugu fiicanna waa awqaatu waqtiga suxuurta, aakhiruleylka, wabilasxaari, dadkii wanaagsanaa qiimaha badnaa ee markay dadka kaafiliin yihiin, hurdaan, adduun ku mashquulsan yihiin, raaxo ay qalbiga kuwa ayaga ah ee mu'miniinta ee waxaa laleeyahay wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga suxuurta ee aakhiruleylka ee gobasha intii qabowdo, jirka o dhan u wada dabco, qofka uu si fiican u hurdo, xilligaas intay kacaan ayay Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar iyo dambi dhaaf ayay weydiistaan, dambi dhaaf ay weydiistaan. Ilahu noo dambi dhaaf ay dhahaan. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala dhibaatada iyo dhibkao dhan ba uu ka ilaaliyaa kana kor yeelaa. Istikfaarta walaalayaal aan ka hadlaynay muhimka ah, qof kasta oo muslimana laga rabo inuu daa'imo oo carabkiisa uu baro, waxay leedahay siiqooyin fara badan bay leedahay. Waxay kaloo leedahay amaakin iyo meelo lala imaado oo gaar ah iyadoo xilli kastaba la rabo. Waxaaba mid kamida mid la yidhahdo sayid listikfaar. Istikfaar sayid bay u tahay, istikfaartii kale bay sayid u tahayba, oo ninkii la imaaduu nabigu calayhi salaam yidhi maalin hadduu maalintaa dhinto inta gabalka una dhicin jannadu gelaya. Habeenkii hadduu la imaado istikfaarta noocan soo socota, haddii intuu waaga beryin uu dhintana jannuu gelaya baa la yidhi. Sayidul istikfaar baa la yidhahdaa. Waxaa tif ka ah tawxiidka iyo ifraad ullahi alcibaada, iyo qofka inuu qirto dunuubtiisa iyo macaasidii wixii ka dhacay, iyo inuu qofku ogaado inuu Alla mooyin wax kaloo wax dhaafayo uusan jirin, inuu nicmada Ilaahay uu siiyey u qirto. Waxaasoo dhan oo keenaya inay istikfaartan soo socotay siiqada ay noqotay sayidul istikfaar baa ka buuxda. Waxaa weeye siiqadeedana nabiga alayh salam baana baray, wuxuu leeyahay: Allahuma anta rabbii laa ilaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calay wa abu'u laka bidanbii fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Xadiidkaa weeyaan waa la xifdin karaa, xadiis saxiixa haabit can rasuuli illahi sal slam ka sugan nabigeenna.
Ku sugan fi saxiixi Albukhaari, asaxu kitaabin bacda kitaab illahi weeyaan sayid listikfaar, in Ilaahay aad subxaana wa tacaala u qirto waxdaanadiisii, kadibna addoonnimadaadii iyo cahdigii iyo wixii lagu diray inaad ku dadaali inta tabartaa aad Ilaahay ka magangasho wixii sharaho qofku uu sameeyey, uu qirto nicmada Alla u galay, uu qirto wixii dembi oo ka dhacay, kadibna uu yidhahdo fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Sayid listikfaar baa la yihahdaa. Ninkii la imaado maalintaas hadduu dhinto jannuu gelaya, habeenkii ninkii la imaado jannuu geli nabi sal slam. Waxaa ka mid ah istikfaarta markii qofku uu ka baxaayo, xataa fiiri ahamiyada ay leedahay kutusaysaa. Musqul baad gashay, markuu qofka musqul uu gala ama uu baytulmey galo ama jah uu galo, waxaad tirahdaba khalaha lama ogolo intuu musqushaa ku jiro wax dikriga inuu la imaado. Macduur wey, ha dambi waa lama imaan karaba adoo musqusha fadhiyo subxaan Allah iyo istakfirullah iyo qur'aan akhris iyo xataa muadinkii ood maqlaysa aadaankiisii oo wuxuu dhaha ka daba dhaha la yiri maya, dib baad u dhiganaysa, kama daba dhehaysid. Wa maca dalika qofkii sidaas ahaa ee lagaba kor yeelayba inuu wax dikriga la imaado xilligaa musqusha uu ku jiro, nabigeena markuu soo baxo waxau dhihi jiray, wuxuuna amray inuu la dhaho gufraanaka. Fiiri, gufraanaka, waxaan ku weydiisanaynaa Allow gufraanaka, dambi dhaaf inaad noo dhaaftaan ku weydiisanayna. Hada yadul cala ahamiyat alistikfaar fi kuli xiinin wa aan. Intaa yar eed aad hadli karin markaad ka soo baxdo musqushiiba waxaad leedahay gufraanaka baad leedahay. Weysadii oo markaad weysata iyadana laleeyahay siyaqada kusoo aroortay weysada way badan tahay, lakin waxaa kamid a subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk ayaa kamida. Xadiid Nasaa-i uu soo saaray fi camal alyowm waleyla, Xaakim fi lmustadrik kusoo saaray min xadiid Abi Saciid Alkhudri, Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay wasanadu saxiixun laa rayb, xadiidka sanadkiisa saxiix wey, shakina kuma jiro, lianna waxaa khilaaf ka taagan yahay hal huwa mawquufun cala Ibni Mascuudin, cala Abi Saciid Alkhudri ma mawquuf ku yahay mise marfuuc ila nabiy, halkaas muran ba ka taagan, laakin kownu sanad saxiix uu yahay shaki kuma jiru leeyahay. Sheekh Alalbanina fi saxiixi Tarkiib buu ku saxiix yeelay xadiidku, waa xadiis saxiixa wey. Waxaa kamid ah kafaarat lmajlis, qofka haddii meel uu fadhiyo waxooga laqadka iyo hugunka iyo hadalka uu bato, markuu kacayo inuu la imaado subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk inuu yidhahdo. Xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi ay soo saareen, Albani uu saxiix yeelay min xadiid Abi Hurayra ee saxiixa thaabitka ah. Kafaarat lmajlis baa yidhahda. Majliska aad fadhiday wixii kaa dhacay oo xoogu laqwi oo laga fiican yahay idil inaad maarata la imaato, istikfaarta ku khatinto, Ilahay baa dhaafay kuu dhaafaya. Markii masaajidka la gelayo oo meel cibaada oo meel taaca oo meel sujuuda oo meel khayra, haddaa laftirkeeda ducada lala imaaday kamid tahay allahuma kfir lii dunuubi waftax lii abwaaba raxmatika. Xadiidka asaga ayaa isaguna waa jiraa oo Cabdirazaaq iyo Dabarani ay soo saareen. Midka mashhuurkaa saxiixaha asaga ah waa jiraa oo allahuma kfir lii dunuubi, nabiga ta ku salida calayhi salaatu wasalam aad tirahdo allahuma kfir waftax lii abwaaba raxmatika aad tiraahdo, ayaduna thaabitka ee saxiixan waa sugan yahay, waa jiraa. Waxaa kamid a istikfaarta xiliyaha la badinayo amaakinta tashahud alakhiir, ataxiyaadka u dambeeya markaad la imaato inaad ku khatinto inaad Ilaahay subxaanah wa tacaala dembi dhaaf weydiisato. Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu, saaxibu rasuuli illah, saaxiibkii nabiga calayh salaam, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, qur-aanka Ilahay lagu sheegay, halqa qof ba lagu sheegay nabiga saaxiibkiis qur-aanka lagu sheegay Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu. Yaa nabigu u yimid, wuxuu nabi Allow, waxaad i bartaa ducaan ku ducaysta fii salaatii, salaada dhexeeda. Markaasu wuxuu waxaad tirahdaa allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira, fii riwaayatin kabiira. Imaam Nawawi wuxuu leeyahy labadaba in isku daraa fiican, kathiiran kabiira. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira kabiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii makfirata min cindika warxamni innaka anta algafuur raxiim. Marka ataxiyaadka waa lagu khatimaya, istikfaarta waa lagu khatimi salaadii. Ahamiyada ay leedahay bayna intaasoo dhan kutusaysa walaalayaal. Waxaa kamida marka salaada la bogo, waa soo sheegnay wixii nabiga alayh salaam u horeeyay uu la imaan jiray astaqfirullah bay ahayd. Waa soo sugnaa xadiid, waa jiraa Bukhaariga uu soo saaray fi saxiixihi oo riwaaya Ibnu Cabaas radi allahu canhu leh bitakbiir, oo culamadu ay ka hadlaan takbiirta ma waxaa loo wadaa takbiirtii adkaarteeda ka dambeysay mise midda u horeysa wuxuu nabiga alayh salaam ku hadlo. Laakiin astaqfirullah astaqfirullah saddex jeer inuu dhihi jiray, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, nabigeena way ka sugan tahay sala allahu alayh waaalih wasalam. Marka walaalayaal, fi hada darf alcasiib, waktigan culus ee jaayaxadan iyo masaa'ibtan waaweyn iyo cuduradan amraadan waaweyn ay dhacayso, wax kale oo meel kaloo la aadi ma jirto. Gaalada waad ogtihiin, waa kibreen, wax weyn bay isbideen, awood bay sheegteen, aqoon badan bay sheegteen, waxaynan ogeyn bay sheegteen inay og yihiin, meelayna arkin bay sheegteen inay arkayaan, waxaynan maqal bay sheegteen inay maqlayaan. Dhibaato badan bay la yimaadeen, Rabbina waa u naxariistay, in badan buu ilaaliyay, adduunyada ku dhowray, laakiin markuu rabuu Ilahay ka argoosanaya. Marka ayagu meelay u cararayaan oo kale way jirtaa. Markay dhibaato ay ku dhacdo, dacawu Allaha mukhlisiina lahu diin. Ilahay baa sheegay gaalada Laakiin muslimku waqti walbaba asaga waxaa weeyaan waa inuu cibaadadii iyo alla barigii iyo alla unoqodkii iyo istikfaartii iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii waa inuu badiyo. Istikfaartaasaa kamida, kuwa kalena waa lamid. Subxaan Allah iyo alxamdulilah baa kamida waxyaalaha murugta iyo walbahaarka lagu saaro ayaa kamida. Marka Ilahay nabigiisa uu ku leeyahay: walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Fasabix bixamdi rabbika kun min asaajidiin. Waan ognahay baa lihi Nabi Maxamedow annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, waxa gaaladay ku hadlay afxumaa edab la-aana inaad aada uga murgeyso, ku xanuujinayso, ee tasbiixda iyo taxmiidda badi baa lihi nabiga calayh salaam, sujuudda iyo salaadana badi baa lihi sala allahu alayh waalihi wasalam. Innagana waa inoo taalla walaalayaal, maanta laa malja'a walaa manja'a min Allahi ila ilayh, meel loo cararo iyo wax lagu baqda ma jirto xag alla ahayn. Qofkii dhintaa oo cudurkaasa uu ku dhacana daacuun weeyaan, daacuunku kamid yahay, shahaada fii sabiili illahi baa loo rajinaya, isagoo ku sabirsan, ka cararaynin, joogo meeshiisii, qaabkii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi amraadda iyo cuduradan hadday meel ka dhacdo idinka oo meeshaa jooga ha ka bixina, haddii meel kale ku dhacdan ha gelina, kuna sabraa. Qofka asagaa waa shahiid buu nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Wixii muslima oo ku dhintayna Ilahay shahiid oga dhigo, wixii kale oo muslima oo muxuu caafimaadsan caafimaadka Allah usii ziyaadiyo, wixii xanuunka uu hayo uu ku dhacana Ilahay caafimaad ha siiyo, innagana Ilahay hanaga xifdiyo, Ilahay dhibaatadiisa hanaga kor yeelo. Musiibo weeyaan dembigeennii iyo macaasideennii unbaana iyuu ku yimide, Rabbi baan u noqonaynaa, u toobad keenaynaa, oon u cararaynaa. Rabbi ow na cafi ow na saamax, Rabbi ow noo dhaaf, Rabbi ow dhibaatada naga kor yeel. Allahuma ina nacuudu biridaaka min sakhatika, allahuma ina nacuudu biridaaka min sakhatika wabimucaafaatika min cuquubatika wa bika minka laa nuxsii hanaan calayka anta kama athnayta calaa nafsika. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albala wadaraki alshaqa wa suu'i alqada wa shamaadati alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljudaami waljunuuni wa sayi'i alasqaam. Sala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Washukra lakum cala Xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatu.